Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay cafis gaar ah u fidin doonto madaxweynihii hore ee dalkaasi, taasi oo xabsi dheer ku qaadanaysa eedeymo musuqmaasuq la xidhiidha. Wasaaradda Cadaaladda ee dalkaasi ayaa sheegtay in cafiska looga gol leeyahay horumarinta midnimada qaranka ee ka dhanka ah dhibaatooyinka uu sababay cudurka COVID-19. Madaxweynihii hore ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku jirtay liiska dadka cafiska gaarka ah loo fidiyey, waxaana lagu cafiyey aragtida midnimada qaranka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi xilli uu la hadlayay warbaahinta, isagoo u sharaxayay go'aankan lagu cafiyey madaxweynihii hore. Wakaaladda wararka ee Yonhap oo soo xiganaysay wasiirka cadaaladda ayaa sheegtay in cafiska madaxweynihii hore lagaga hadlay kulan 2 maalmood qaatay oo ay yeesheen guddida dib u eegista cafiska ee wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa xabsiga loo taxaabay sannadkii 2017-kii kadib markii laga xayuubiyey xilkii ay haysay fadeexad musuqmaasuq oo dul hooganaysay awgeed iyo shacabka dalkaasi oo bilooyin badan dalbanaya in laga qaado xukunka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.